Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan oo dollar, yacni hadduusan ummadda dhicin, 2 sano ayuu kursiga joogaa iyo jarjar. Mushaarkiisaan ku dhufanaynaa. Mushaarkiisu waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya 50,000 oo dollar uu qaataa. Madaxweynuhu markuu 50,000 uu qaato, isbeesaa ka baxaysa labada sano. Waanu xisaabaynaa, adinkaan idiin dhiibaa xisaabta. 70 baa ka dhigto. Farmaajo 50 uu ka dhigay, 70 hadduu soo ceshaday xataa uga dhig. Bal waxaan xisaabaynaa 50,000 oo dollar ayaan xisaabaynaa 24 bilood oo biil laga rabo, oo ma arkayse macnihii laga rabo maciishad, wax walba laga rabo. 10 milyan marka ma kari karaa inuu gabadhiisa ugu aroosiyo? Waxna ma u soo harayaan? Soo lama dhihi kara marka dadkii ayaa la dhacay Soomaaliyey. 10 milyan oo dollar, dadkiina way baahan yihiin. Fiiri, cashuurta waa lagu giijiyey, masaakiintii caafimaad male. Hadda ma fahmaysaa? 10 milyan oo dollar baa aroos uu ugu dhigayaa gabadhiisi. Marka lacagta macnihi baahi ma jirto markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadda dadkuu dhacay, dalkuu dhacay. Qodobkaas isaga ah, arooska Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaan ku goynay. Ugu dambayntii, dood fara badan ayaa ka dhalatay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mayland. Horta Mayland waa meeqa gobol? Waa lix gobol. Xidigaha kuwa caddaynaya. Dadkaana soodin ma leh. Axmed Madoobe hadda xooguu meesha ku haysta hadduu ka dhammaado, waa la isku qasban yahay lixdaasi gobol, waayo dad isleh baa degan, Digil aw Mirifle iyo dad la degan baa jira. Soomaali oo dhanna way degan tahay. Aragtida Cabdulaahi, waxaan dhihi lahaa Maxamed Cali Xaamud oo u dhashay Tiyeeglow, wasiir dowlihii arrimaha dibadda Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii ahaa ee siyaasadda Soomaaliya kacaankii milatariga iibin jiray, aqoon-yahankaasi Ilaahay ha u naxariistee, aragtidiisu waxay ahayd Soomaali oo dhan baa degan, inaan Soomaali ururino, hooyadii Soomaaliyeed baan nahay, aabbihii Soomaaliyeed baan nahay, go'id ma leh. Waa tii u lahaa lixda gobol. Si kastoy ahaataba, marka Digil aw Mirifle uu iswaraystay, sir baan ku siinayaa. Nimanka Mirifle la leeyahay way fariisteen. Haddee aniga Mirifle haddaan ku dhaho, carradaasuu ka badan yahay, laakiin gargooyayaasha, malaaqiyada, qabiilaadka, dadka talada ay ka go'daa fadhiistay. Shir baa socday baryahan, shirkiina xalaa la soo gebagabeeyey. Waxaan rajaynayaa Lafta Gareena inuu maanta soo degi doono ama maalmaha soo socda. Si kastoy ahaataba, Mirifle way iswaraysteen, way is soo lafagureen, anoona waxba qaaqaaqaaq aan dhihin. Laysaanow, Hadamow, Hariinow, Eelaayow, waa la is soo lafaguray. Haddaan kuu sameeyo kursigan madaxweynaha Mayland maxaan ka yeelnaa? Lafta Gareen baa hadda ku fadhiya, sideen yeelnaa? Waxay isa soo lafaguraanba anoonan hoos u gelin, way soo baxeen, Digil bay u yimaadeen waalidkooda. Digilow waxay ku yidhaahdeen: kursigan annaga go'aan waxaan ku soo gaarnay, maadaama waalidkeena aad tihiin, inaan idinka farta idinka gelinno, mar dambana annaga aynaan isku dagaalin, aynan isku qabqabsanin, ma arkayse dhibaata aynan ka marin. Annaga idinkaan gacanta idiin gelinay, naga guddooma. Qof laakiin dabadhilif aan ahayn deegaankan hoggaamin kara u dhiiba, oo na samato bixin kara, duulaanka nagu soo socdana naga celin kara, oo xuduudaha soo xiri kara, haddii Soomaaliya dowlad ay jirtana la xisaabtami kara xuquuqda nooga maqan, ilmo Mayland soo ururin kara, dadka deegaanka nala degan iyo annagaba Ilaahay baa badbaadalena badbaadin kara, oo aan ku wada qanacnana, meeshaasi noo soo saara, waan ugu shubaynaa. Maalin dambena maqaarsaar meeshaas ha nooga joogsado, annaga aan isdooranno sida Puntland oo kale. Digil markii loo keenay madaxtinimada stateka Mayland, si eedda isaga fogeeyaan Mirifle, wax walba iyagaa qaatay ka cararaaya, malaaqiyada iyo ugaasyada ama samadoonnada Digil.
Iyagana way isku noqdeen, way showreen. Waxay yidhaahdeen markii ay soo showreen, Miriflow soo dhowaada, ma arkayse ubad wanaagsan baa tihiin, caasi baan idiin moodaynay. Haddii aad garateen in madaxweynimadii aad noo keentaan oo gacanta aad noo soo geliseen, annaguna waxaan go'aan ku soo gaarnay inaan aqbalno, aan qaadanno jagadaasi, aan hogaamino stateka Maryland. Laakiin shuruud baan wadannaa. Annaga waxaanu rabnaa inta gobolka Shabeellada Hoose laga xoraynayo, laga sifaynaayo, nin qori wato oo Hawiyaa laga weynaayo, xuduudaha lasoo xiraayo oo dhulkan dulligu saaqay cayayaanka laga buufinaayo, annaga usheenna waxaan u dhiibannay Cabdicasiis Lafta Gareen. Miriflana nagama ahan, Digilna nagama ahan. Waxaanu aragnay, ma arkayse, in uu yahay ninka Hawiye la xisaabtami kara, ninka Hawiye fahmay, ninka, ma arkayse, macnihii meel saari kara dadkan qashinkan sifayn kara. Marka waxaanu doonaynaa marka Shabeellada Hoose lasoo sifeeyo, xuduudaha uu soo xiro, markaas kadib inaan annagu kursigii ku fadhiisanno haddaan nahay Digil waalidkii. Horta Digil sidaasay go'aan ku soo gaareen iyadoo aan laysqasbin. Dabcan Lafta Gareenna wuuba ka maqnaa, shirkaasaa socday, xalaa la soo gebagabeeyey. Hadda intaas keliya laguma ekaynin. Waxaa lagu yidhi wardowla waraaquu ku yaallaa, Miriflow waxaa lagaa rabaa Digil waxa uu soo jeediyey waa adaa u soo jeediyey soomaan? Haa, okay. Haddii Lafta Gareen ama ha la doorto ama yaan la dooranin, inta dhulkan laga sifaynaayo uu noo joogaayo, Digil uu go'aamiyey, ma arkayse, ma isku raacsannahay? Haa. Qabiil walba malaaqyadiisii feermeeya, dhag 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 dhag, waa la feermeeyey. Waxaan rajaynayaa laba qabiil, ma arkayse, macnihii oo Mirifle ah ayaa mar waxay yidhaahdeen waa ka soo fiirsanaynaa. Lawaay iyo Laysaan bay ahaayeen. Laakiin Laysaan markii dambe feermada anaa bilaaba ay dhahday, si maalin dambe aan la ii eedin oo aan la i dhihin niyow Hawiya wax la wadaan, ma arkayse, cadow baa soo horseedaysaan, si aan naloo dhihin oo, ma arkayse, macnihii jabhadda hadda Berdaala ka socota adinka macnihii doodaa nagu badatay ee maalin dambe Digil aw Mirifle si uusan noo eersanin oo idanna dhihin Shariif Xasan idinkaas soo xambaaray, macnihii lixdii gobolka ninkii kala gooyey abti baad u ahaydeen, eedahaasoo dhan si aan bannaanka isaga dhigno inaan Digil iyo Mirifle xalaala nahay baan idin tusaynaa ee feermada annagaa bilaabayna. Sow idinku nagama tirsataan dhibaato fara badan iyo maanta inaan, ma arkaysa, macnihii Hawiya soo hogaaminayno? Haa, annagaa bilaabayna. Horta, ma arkaysa, way feermeeyeen kulligood. Sidaasaa ka dhacday magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Hadalkan waa sir, maxaad u sheegaysaa? Haddee qabrigii qofka loo wada lama kala qarinayo. Waaya, inahaasi marka la feermeeyey haddana way isku noqdeen. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen dowladdan ma lahan. Meeshaan niman la leeyahay Hawiye oo Burtinlena aan u soconin soodintooda oo Daarood aan ku dhici karin ayaa 24 saacadood Muuse Biixi oo Itoobiyana wataale Addis Ababa tegey, badda iibiyey, aanay afka ku taagi karin. Digil aw Miriflow isheenna jilicsan bay arkeen. Waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa. Mar walba waxaasay meelaha la taagan yihiin. Maalinta dowlad ay noqdaan federaalka ayayna calanka buluugga ah ku soo gambadaan. Awooddii soomaalinimada tabar ay noogu yimaadaanna iyagoo mutaxan ma jiro. Mar hadday sidaasi tahay, maxaanu ka yeeli karnaa? Digil aw Mirifle way rogrogeen, way gedgediyeen, dhan walbay u dhigeen. Waxay dhaheen nimayow, statekan yaa nala degan? Ma saddex gobol baan leenahay mise lix gobol? Lix gobol yaa nala degan? Qabiilaad fara badan baa nala degan. Lixdii gobol marka la dhisay yaa madaxweyne ka noqday? Brofesor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, markii Shaati Guduud uu madaxweyne ka noqday. Okay, dowladihii mining dan lixdii gobol, toddobadii gobol yaa madaxweyne ku-xigeen noqday? Biyomaal. Okay, lixdii gobol Madoobe Nunow yaa madaxweyne ku-xigeen noqday? Mareexaan. Okay, Mareexaan isma hurayno. Ma arkayse, macnihii saddexdan marka aan sifayno, xagga aan u jeesanno.
Waxaa weeye sibaan u fadhiisan doonaa, balse laakiin hadda statekan dhisan, madaxweyne ku-xigeenka de Mareexaanna waan isla degannahay, Biimaalna Jubbooyinka iyo meel walba waa isla degannahay. Inta nala degan Mareexaan iyo Biimaal baa u horeeya majority-ga. Ogaadeen uu soo raaci doonaa, cawliyahankaa ugu badnaadee dadka culimada Ogaadeenka aan dhibka badnayn. Maxaanu samaynaa? Waxaa la yidhi hadda saacaddan la taagan yahay Biimaalka qof kaga xaq badan ma jiro.